Shushu in adeer codkii koowaad sii daa, dhammaan hala duubto insha Allahu tacaala, af Carabi kullo.
Hal mar marka waxaan samaynayaa codka koowaadaan sii daynaya, codka labaadna waa ku daba xijinaya, maadaama dad kalena ay codka koowaad dhegaysteen. Waa isku daba xijinaya intayna muudka iigu jira. Marka codka koowaad iyo kan labaad waa isku xiriirinaya.
Qaba maandheego, soo qaba maandheego, waa ku duceeyaa, waa ku waaye, hooyadaa waaye. Yuusuf, soo qaba hee. Lafar wuda dadaysatana ii soo qor.
Hooyo, ani ma ileedahay hooyadaa waay. Hooyo waa ku ogeynaa hooyaday tahay 100%na anugu waa ku caafimaad qabaa. Alxamdulilah ilaah waa ku
Raalli noqdayaa dhinacayga waa.
100%na anugu waa ku caafimaad qabaa. Alxamdulilah, ilaahay ducadaada waa noo aqbalay, wax kastana ilaahay wanaaga noogu dhameeyaan leeyahay. Kuwa sabra aana sidle wax kastoo dhacana waa ka sabarnay, cidaan wax u qabnaanan jirin. Subaxa aan soo baxaayo oo jimciyo ii ducey aan ku dhahay, aanan anigu cuqdad ku bixin, laakiin in bini aadam wax dilinoo ilaahay wax dilo darteedaan u baxa, ma fahamta inay dadkaanu arkaan. Alxamdulilah, hadda haddii aniga xorriyadeyda loo ogolyaa oon qofna aynan neysan aniyo walaalkay, waxaan ku maqnaanaaba qalada arrintaana insha Allah waa lagu howl jiraa sida annaguna kusoo bixi lahayn, xaggana lagu dhamayn lahaa insha Allah. Wax walbana kheyr ay ku dhamayn oo niyadda kheyr u sheeg, waana ku caafimaad qabnaa dhammaanteenba, xabad nagama aleesan aan noo welwelina annaga aniya.
Aa Yuusuf, waa kuu duceeyaa maandhehe, khayr Allah ku siiyo, ilaahayna in xun kuma tuso. Waxaan kaa rabaa inaadan maxkamad aadin, inaadan lagu balaayeyn, saasaan kaa rabaa. Saas ogow hee, maxkamad ha aadin, yaan lagugu sirin. Maxkamad wax kaa jira ma jiraan, wax kaa halaysana ma jiraan, wax lagaa hadlayhaana ma jiraan. Yaan lagu sirin. Maanka Ibraahinaa laga xaday, isaa meel lagu xiray, isaa macbuusa beriga, adiguna macbuus yaan lagaa dhigin maandhehe, waa kuu duceeyaa.
Okay, waxaan ku xijinayaa markaana codka labaad.
Waa nabad.
Codka labaadna waa gabadha walaashiisa iyo asaga, walaashiisa iyo asaga. Kii hore wuxuu ahaay hooyada iyo ninka liyaa u, kanna waxa waa u iyo walaashiis. Si fiican u dhegeysta codka labaad.
Waa nabadee, ma fiican meel raysama joogtaa yaantoo dhan waa kaa welwaayin. Abshira ayuu ku qornaa, waa arkaa inaad qaldan tahay, saana hore ku qaldale iga ragay cod ii soo duub.
Alxamdulilah, an waa niin ladanahay, meel nigiyaana joogaa hadda. Waxaa waaye waxba igama haleysno, waxaan sheegto waa dembi, ilaahay wax walbana kheyr ha ku dhameeyaan leeyahay. Hooyo iyo ilmaha siiyin xaawo jaale, ilmaha iyo ka waran dhammaan, yaa kaloo ka waraysaa Olympic, ka waran xaaladooda siiyiin cidda kale.
Warmukeew, ilmaha dhan waa fiican yihiin. Xaawo Jeele iyo Olombinan kama waramo yaanta batagan berigan guriga Xaawo leh tagaasan kasoo naqday. Ma aragtay malo horaatona Ibraahim hooy jarisay alaba horaatood hala wadalta soo wacaanaa jiraan yiri hooy loo soo diiday door ma lihide asugunaa jiraan yiri siriyo. Haddana wuxuu yiri wax dhan kama galo dadkaas maxkamaday dalbada odomusa maxkamad dalba.
Wax ii sheeg, wax ii sheeg, maxaa dhacay? Asiga ma aha darcala doono, bal sidee wax u dhaceen? Iyo doonyey ou soo waaya miya, mase waxaa waaye iyo doonya odamusiiri miya? Ma rabo see wax u dhaceen. Mideeda kale, hooy goormee doonto Ibraahim ay soo weyse? Sidee wax u jiraan ewel? Arrintu see noqotay? See wax noqdeen ewel? Ani ma iga wareegtay marka hore ewel anaan leey raadihaya, ani hadda layma rabo miyaa? Mideeda kale, see wax lagugu sheegay Yuusuf Muuse xaaligaa leeyaa lagu dhahay Ibraahim Muuse Odo Muuse, laakiin idinka leeba xirteen, idinka hayseen sikriyoobe guriga adeer Yuusuf Olombigayba joogee, saldhig galbeedaa wareejiyeyseen, magaaladaa ku wareejiyeyseen, xor waaya dhehayseeni. Hadda haddana waa naga xiran yihiin. War maxaa qaldan? Xaafadda ma laga cabaa ayaantaa seeca male?
Adiga qofka kuma rabtoona lagu tuugtama waayaa ere war maliyada tuugtan aryaa ii soo raadaayo, armeel ka raada, ar Calilowla ka raada, Calilowla markiis cataalo waa lasoo Calilowla la leeyahay.
Xaafadda laga cabaa kulaa.
La tegana Abdiqoob Cad, Abdiqoob Cad ayaa Abdi Xasan yaa la tegay Axmed Fogaysay soo weyse. Nuuka waankaa dabageey xumaan kuu soo duubo mobile igu caaye. Hawaa todna hooyo jariso Abdi Macali Xasan iyo tegana loo soo diiday. Saa iridaas iga bax leer wax la amra ma jiran aniga iridaas faka laygaga yiraa. Odoysfanaa jiraa iska dhaafo 200 250 indhaga usoo siisa bilaanina tin cadi ugu sheegi weysaan yiri. Adiga waa laga fogay soo raadana waa tagan halaa Cali Loo lambarkiisa oo taleefanka kusoo diri soo wuxuu yiri Cali Lowlaha soo la jiraa la yiri wax baawur burur faa maqaayad looga qaado. Hawaa saas waay laysoo raadsho oo taagan aryaa mugdi u tusa hadduu yimaado dad soo qabato uu ii yimaado oo qof kale u imaan aniga ii yimaado dad kala cabsaysana abtiyaalo u gey iyo adeeryaalo ee ha ii keenaan uu taagan yahay way ku tuur.
Hadda waxaad fahanteen soomaa? Yuusuf Kabaale wuxuu leeyahay wiilka haddii lasoo helo aniga koow gacantayda ha lagu soo simo. Waa sida hadda la rabo inta la daroogeeyo oo la jirdilo, ma lasoo sixray, ma la daroogeeyo, qofkii oo dhaadhaanaha la keenaya hadhowti dhahayo wax walba yes, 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 yes. Waana waxa wiilkan lagu sameeyey. 3 maalinaa guri lagu haysta, kadibna waxaa loo geeyey afhayeenka ciidanka booliiska asagoo korkiisa saa biyo uga da'ayaan. Tani waxaa samaysaan videoga afhayeenka booliiska dib inta ugu laabataan. Ilaahan idinku dhaariyay, wiilka madaxiisa iyo jirkiisa dhididka iyo ooyinta ka socota, indhihiisa biyaha ka daadanaya, korkiisoo dhanna waa wada da'aya. Bal dib u fiiriya.
Meesha Waa bararata foolkiisa fiirsha barar.
Foolkiisa xitaa bararaa ku jira mujeedan. Meeshan isha waa madowda, isha dhib meesha fiiriya, wejigiisa meesha waa bararanta, waa jirdilkii loo geysanayay. Ina way codka saddexaadaan kugu daraya. Codka saddexaad mugu daraa in aadan hal maraan wada falanqaynaya marka.
Okay, codka saddexaad waxaa kaa rabaa asiga meeshiisa shid, jawaabta jooji.
Jawaabtaa shidan qofka jawaabaya.
Jawaabtaa shidin.
Shushu fahmiya.
Ah, way fahamtay.
Lama ogola qofka jawaabaya in la ogaado dadku inay ayaga way duuban karaan, qofkaasay attack garayn karaan.
Ha, qofkaas yani waa
Qofka jawaabaya ha tusin.
Laakiin in aadan inaan soo kala saaray noqonaysaa hadda mashidayna caawa berri aan shidnay.
Maya. No. Afka hore caadi waaye, afka hore waa caadi.
Okay.
Dan jawaabta waxbaa u dhexeeya isla markaa.
Waa la hadashay, cidda xaaladeeda waa og tahay ee sida wax u jiraan sheeg. Muhiim ah anigu meeshaan joogay inaad sheegtide, anu inaan meel abniya jooga waa ujeedo, aniga aana qof iyaysan ee ciddu waxay sameynayaan indha sarcaadna waa sameynayaan. Ibraahimkana walaxay siiyeen, weliba wuxuu noqday tirxaaw sida qof rumuud lagu hago oo wixii loo diray keliya qabtee. Adiga in doqonnimadiis ka dhaaftid iyo emotionkaa tahay dee sida wax u jiraan sheeg dadka in macnaha ay wax blackmailing ay sameynayaan. Aniga meeshaan jooga inaan ku mashquulshan muhiim ah. Anu 100% xura ahe, anaana kuu sheego ku fahamsiiye. Qofa xur ahayna kulama hadli kara, saana kulama hadli karee. Ninka xur ahayn waa Ibrahim, waan ogtay.
Okay, waa jara marka.
Basta jawaabta dhaaf jawaabtaas hadhow qofkaasay dhib u keenay.
Thank you. Meesha marka codka wuxuu ku caddeeyey inuu xur u yahay Shushu iyo maaragtay waxaa weye dhammaan ummadana daawan.
Maya. Absolutely abo, codad kalena waaba yaalaan, qoraallo kalena waa yaalaan, fiidiyoyaalna waa yaalaan, intaba waa lahaa, codadaa lahaayaa, qoraalaa lahaayaa, fiidiyoyaalaa lahaayaa.
Intaa noogu ekee.
Laakiin waxaas kaloo dhan waxaa loo dhiganayaa bal cadaaladda Soomaaliya siday u taalla sanadkan inaan kusoo ogaano labadaa wiil.
Intaa falanqeyn.
Waxa muhiimaddu waa intaa.
Okay.
Waxaad eedaysaa waxaad maanta fiirsanayso, waxaad daawanaysaa maantay cadaalad darre lagu samaynayo qoys dhan oo complete ah, oo aabba leh, oo hooyo leh, oo walaal leh, oo ilmo leh, oo adeer leh, complete family dhan oo afka ka xiran oo la indha duubayo oo wixii raba laga samaysanayo horteenni, oo ayagoo af duubana u jeedna baabuurtii booliska lagu gelbinayo, baabuurtii nabad sugidda ninkii lagu gelbinayay. Annagoo dayayno waxaan arkayno. Sharcigu waa kan annagu aan indhaha u jeedno, sharciguna waa kan annagu shacab ahaan aan samaynay. Ee nimankan afarta qofood ee meesha fafadhiyo ma samaynin sharciga. Sharciga shacabkaa iskale, gacmaha shacabku ka yimid. War shacabow, adiga maanta ilmahaas kuwa ku dhacaayo, berritoola adigana waa ku sugaysaa. War dadka cadaaladda ka sheekaynayo dhahayo Muqdisho cadaaladaa ka jirto, waa kaas codka hooyadii dhahayso: yaan lagu balaayeynin, yaan lagu balaayeynin, maxkamad wax kaa jira male, maxkamad wiilkayga ho isku aadin, igaarkayga Ibraahina madaxa laga galay. Hooyadiisaa caddaynayso inay darooga iyo balaayo laga buuxiyey ilmaheedii. Ma hooyo u ogolaanaysa ilmaheeda in darooga la siiyaa jiro? Ii sheega, xaggeen ku noolnaanaya? Colombia ma joognaa? Are we are in Colombia? Xaggee waay meeshan? Dhul muslin oo Soomaaliya maahan oo laga addimo subaxi Allahu akbar, Allahu akbar la yidhahdo ma taha mase maahan? Ma Colombian joognaa meeshan? Maxay tahay ilmaha la daroogeynayo adoo ujeedo hortaada ilmo daroogeysan lagu keenayo? Har Ilaahay laga baqo oo rasuulkiisa laga xishoodo, oo muslin haddii aad tihiin Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Cuquba Ilaahay ha idinku rido, oo Ilaahay cudurro aanan idinka bixin Allah idinku rido, oo meelaad ka baxdaan waaya.
Shacabkan masaakiinta waxay dadkaas sameeyeen mas-uuliyiinta, shacabkan masaakiinta berito laga jaraya. Dadkan masaakiinta ahaa maraayo dhibkoodii, nin ayaga ka mida dhibkooda mari maayo. Nin walba diyaarada u qorshaysan, meeshuu aadi lahay waa yaqaanaa, basaboort diblomaasi jeebka ugu jiro. Berritoola dalka haddii lagu kala tago, everybody wejiyuu samaystay, lacagna jeebkay ugu jirtaa. Laakiin waxaa la baabi'inayo ee la bahalaynayo waa dadkan masaakiinta ah ee shacabka ah ee canshuur bixiyayaasha ah ee masaakiinta ah ee loorka beriisa iyo loorka sokorta laga cashuuro, ee tuminka sokorta laga cashuuro, ee dukaan markuu wax ka gato 25 senti la dul saarto, ee taleefon $1 markuu dirsado 25 sentiya laga goostaa. $1 markuu dirsado qofka 25 sentiya laga goostaa. Waxaasoo xaaraanahoo dhanna Ilaahay wuu idinku ciqaabayaa, laakiin ciqaabta ka weyn waxay marayo bini aadankan baa marayo, kuwan shacabka ahaa marayo, kuwan dhagoolada ahaa marayo, kuwan ayaga iskacma qabanayaa marayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwan shacabka ah inuu damiir u yeelo.
Codkan marka wuxuu badbaado u yahay gabdhaha walaalaheen ah nala dhashay, waxa weeye maaragtay shalay u hiiliyey, afkooda ugu hiiliyey, oo maanta la rabo in dusha laga saaro. Waxa weeye wiilasha dhalinyarta ah inay afduubteen.
Weliba codad kale weliba u sheeg kuwa aan lasoo bandhigaynaa jira, maxkamadda lala sugayo, oo wallaahi haddaad luqluq martaan banaanka ceebaha booliiska ay imaan doonaan. Warra bilcisa ceebaha booliiska banaanka ay imaan doonaan, lamana soo bandhigayo codadka kale, even xitaa fiidooyaalaa jira. Marka shuutow, inta la isku xishoodo baashan hoosta ha loo fiiriyo.
Wallaahi codadku waa badan yihiin. Waxaan rabnaa marka codadkan inaan maanta ugu hiilino gabdhaha. Waxa weye maanta xer ilaaliyaha loogu yeray in ay xer ilaaliyaasha hadda waa fadhiyaan, baarihi waa fadhiyaa, Nuurdiin Big Show waa kanaa meeshaanoo fadhiya, waa daawana meeshaanoo noo fadhaa.
Anaaba sheegay ninka Nuurudiin Big Show la dhaho, dowladda Soomaaliya haddaadna maqlaysaan, wuxuu la shaqeeyaa Yuusuf Kabaale.
Daawo.
Kaftan iyo cayaar baashu maahan. Yuusuf Kabaale si toos annaga shuuto ma dhihi karayno. Shuuto odagaa wuxuu ku faanaya inuuna saaxiib la yahay, dacwaduna dhinaciisa inay soo marayso. Laakiin ninka afhayeenka booliiska ah iyo maxaa la tihi Big Show ninka la leeyahay, labaduba si toosay waxay ula shaqeeyaan Yuusuf Kabaale.
Hal mar.
Wax la qarinaayo male.
Shushu.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hana ignore garayna annaga dhagaha Big Show iyo cid kale.
Shushu. Shushu, hal mar aan mid kugu darsado. Shushu, ma qof kale? Aniga Shuute horta ka shaki maayo. Shuute Cadaalad darro uga shaki maayo, 100%.
Shuute kama shakisi.
Shuute ana cadaalad darro uga shaki maayo. Shuute haddii loo geeyo uu kiiskan baaro,
In loo geeyo ma ka horeyso?
Odayo ilmahaaga waa haysataa, hore u soco inuu yidhahdaa laga yaaba, laakiin Shuute ana cadaalad darro uga baqi maayo.
Shuuto laakiin Abow, aniga kelma hadalkayga dhegeystayaa.
Wallahi ka baqi maayo cadaalad darro Shuute xaggiisa.
Odaga Yuusuf Kabaalaha wuxuu ku Hadalkayga maqla marka hore. Odaga Yuusuf Kabaalaha wuxuu ku faanaya Shuuto inaan waxba looga soo qaadayna, saaxiib yihiin oo laba guri iska soo horjeeda deganaayeen oo yaraantooda isla soo koreen.
Waxaa ma qoro Shuute, saaxiib ma qoro.
Xaqiiqda hadalka in la taabtaa fiican mogta.
Ha ka walwalin, Shuute saaxiib ma qoro. Sharciga qoraa.
Marka annaga waxaan doonaynaa Shuuta Annaga hadda waxaan rabnaa dhalinyarada
In loo geeya waa ka horeysa oo aqbalaba.
Shuute anaa kuu hubo, saaxiib ma qoro. Kii dugsiga la dhigtuu toogtay.
Haye, waay hal mar Anu hadda waxaan rabaa TikTok iyo Shuuta waa nala joogaa, dhalinyarada la shaqaysaana waa nala joogaan. Runtii laga hadlaa fiican mogtaa. Wiilka kaamiramaanka Shuuta u ahaana waa wiilka wanjalay. Inaad waxba yaan la qarin. Markaa sawirkiisa halkaanaan soo saarayaa. Ninka Shuuta kaamiramaanka u ahaa oo la shaqaynayay wiilka maanta wanjalay ee u geeyay nimankan afduubayaasha ah waa isaga. Ninka la shaqaynaya Yuusuf Kabaale iyo nimankana waa isaga. Sawirkiisana anaa halkaan soo saaray, idinkana idinma qusaysa. Anoo Shushu Cabdiya halkaan soo dhigaya.
Ma waa sheegnaba, waa la ogyahay Cabdiqaadir Ciise.
Cabdiqaadir Ciise waa. Marka annagu waxaan rabnaa Shuuta waana maqlaya halkan inta nuugu yimaado, dee walaal ha yidhaahdo wiilasha anaa badbaadinay.
Waa la ogyahay.
Ila waxaan u baahnaa wiilasha wax noo soo badbaadiya. Dhammaanteen waxaan u wada qaylinaynaa wiilasha iyo gabdhaha badbaadiya inay helaan. Gaangis isla shaqaysanaysa waa maafiya nimanka meeshaan abaayo. Waxaa looga shaqeeyaa wax allaalay wixii sharci darraa sida naloo sheegay. Waa drugs hadday tahay, beera xashiisha meesha ku beeran. Waxaa la yidhaahdaa kaa waa laga qodayaa, shirkad Turkiyaha joogta uu Yuusuf Kabaale meesha dowladda ugu sharciyeysan tahay. Meesha Yuusuf Kabaale dadka uu ku dhibaataynayana waa meel sida naloo sheega haysata shahaado xero military inay tahay. Dowladda Soomaaliya waxay uga diiwaan gashan tahay xero military inay tahay. Warkuma ku dhaca horta marka hore suurey.
Si fiican.
Meeshaas waxaa lagu keenaa, waxaa beeraha ku yaala xashiishka ah. Sida naloo sheegay, waxaa la yidhi waxaa lagu gadaa kaniiniga buluuga iyo kaniiniga binkiga iyo cirbadihii la isku duraaya meesha la keenaa. Sida naloo sheegay, caruur yar yaroo lasoo afduubtaa meesha lagu gado, isbitaalada magaalada Muqdisho lagu gado, keliyaha iyo beerka lagala baxo. Sida naloo sheega walaalo, dad caana oo wariyaal ay kamid yihiin meesha inta la geeyey oo lagu jir dilay oo lagu kufsadaa, fiidiyoyaal looga duubay. Xaqiiqadu waa sidaa. Wiilashaan marka labadan wiil weligoodna balwad maysan isticmaalin, waxaasoo dhan warbixin kamaysan haysanin. Keliya meesha markay tageen oo ogaadeen, sida naloo sheegay, mid kamid aha video Adeerka Yuusuf Kabaale la wadaa ku yidhi, adeer, meesha aad tiri kaa waa laga qodayaa iyo tacadiga meeshaan ka socda shaqo iskuma lahan. Marka adigu arrintan maxaa ka ogtay? Maba videoga duubtaa layidhahaa. Maalinkaasaa layidhi telefoonka ha laga qaado, jeel ha la geliyo, ha la cinqaabo. Wiilashan iyo reerkoodana waxaa loo baabi'inaya waa caddayntaas inaysan bixin. Waxay aaminsan yihiin caddayntaa bannaanka inay tegayso. Xaqiiqadu waa sidaa dowladda Soomaaliya.
Walaahi Shuushu, waa hadal macquul ah oo lagu qanci karo oo macquulna ah in wiilashaa loo dhabaatanayo, because waa in la ogaadaa sirta ka dambaysa sababta waa hadal.
Horta ilma adeerayaal, horta wiilashaan dhibaata haysato, dhibaatada haysatana midda labaad waxaa leeyahay asaa soo koriye, asaa soo koriye. Horta adoogay nimankaan dhalay odanatina wa odo waxba ama ba'na ahayn taana ahayn wa. Ilmahana waxaa soo korisay hooyadood, Yuusuf Kabaalana sooma korin. Horta ha ogaada, wiilashaa waxaa soo koriyey waa hooyada dhashay, ayadaa kusoo rafaaday, ayadaa soo korsatay. Meelow Yuusuf Kabaalo kusoo koriyena ma jirto. Meel adoogaan dhalana oday natina waayo, ba'na maahan ta'na maahan. Wuxuu u dhexeeyaa noolyo geeri u dhexeeya. Waa dadka la yidhaaho Mayd xawaal waayo, waa qof heblo, waa mayd xawaal waayo.
Odag waa dhiban yahay.
Waxaan rabaa
Dhaga weyne, wadankii ma joogti miya adiga? Soomaaliya ma joogtid?
War ani waddanka ma joogo.
Ma joogo, Afrika jooga.
Ha, waa hadli kartaa marka.
Qof Soomaaliya joogo ka hadli kara ma jirto.
Aniga abaayo aniga nolol geeri wax u dhexeeya ma aqaana, fiiri.
Teeda kale marka waxaan rabaa Teeda kale marka ilma adeeryaalow, lifeka waxaa usoo furanay hadda now muhiimadda.
Aniga abwaal Amoora marka midaan rabaa inaan Amoora wanaagkaaga waxaad ogaalsanaa kuu dul istaagayaa.
Haya.
Wiilasha maalinka markuu waday Cabduqaadir Ciise, markuu waday waxaa lagu wareejiyey Cabdulaahi, ninka la yidhaha Cabdulaahi Yuusuf Kabaala lagu wareejiyey, loomana geyn adeerka. Ma markii la dilay waxa la raba lagu sameeyo, la rafaadiyey oo la hoojiyey oo la ba'shay, ayaa waxaa la yidhi orda fag dhaha saldhigga aada, waxaad aadaan saldhigga aadaa la dhaha. Saldhigga aada markii la dhahay, saldhigga meeshay ka aadi lahaayeen, ninka la yidhaaho UK wuxuu aaday guriga hooyadiis. Guriga hooyadiis uu soo aada, hooyaday guriga ugu tageen. Markay hooyadu guriga ugu tageen, Cabdiraxiinna waa la socoyey, Cabdiraxiin asay ahayn. Cabdiraxiin guriguu ka dhuuntay. Markii guriga tageena waxaa la yidhi hooyada lasoo waca, waxaa la yidhi wiilasha ma kula joogaan? Haa, soo dir, haddii kale wixii guriga haddii loogu yimaado wixii la joogaya asagana waa la wada xiraya. Cabdiraxiin waa dhuuntay. Hooyada iyo gabar ay ayada dhasho Xaawo la yidhaa iyo wiilkan waata laysku soo wado, saldhigga la geeyo, waata kaamirada noo laga soo hor fadhiisinay. Marka wiilkan maalinka waxa lagu wareejiyey waa igaarka Yuusuf Kaalo oo dhalo Cabdullahi Yuusuf Kaalo la yidhi, ma ahan adooga ma aha.
Maalin dhaweed waxaa la xiray Fardooso Kubciye, gabar la yiraahdo.
Waa aqaanaa Fardowso, waa aqaanaa si fiican.
Gabadha ganacsatada ahayd. Dan gabadhii waxa weye waa la soo daayay maantadan. Marka mataanti iyo Fardowso ilaah kuma sama diiday ah, waxaa looga yeeray, laga wacay xeer ilaalintii. Maxaa loogu wacayaa, loogu yeeraya Fardowsana? Markii la xirana waxaa lagu yiri, dhegaystaya, oo lagu handaday oo lagu yiri ilaa iyo ilaa waa inaad sheegtaa, caddaysaa inay Maama Jawaahir, fiir meesha loo sii socdana waa Maama Jawaahir waaya, inay Maama Jawaahir ka dambayso ee wiilashan ee haysay ee iyada gurigeeda ay ku haysay. Cadday waa i diiday. Waxay tiri anigu wax aniga iga quseeya besoo keliya sheegaya, Maama Jawaahir aniga lama dhaho, aniga Fardowsaa la yidhahdaa. Wiilkaas meesheeda ganacsiga ah waa uu yimid, waxa weye kadibna waa uu iga tegey. Ma fahmaysaa? Qof ganacsataa ahay, laakiin aniga qof kale waxba igama weydii kartid, mana iga su'aali kartid. Ma fahmaysaa? Dan markaasaa waxaa lagu yidhi sorry, maalintii ugu horreysay yaana kaasii iloobin, oday Yuusuf Fuustow soo riixiyey, wuxuu yidhi wiilkayga wiilashii wax ii yimid maba jiraan, uu yidhi xeer ilaaliyuu ku leeyahay, wax ii yimid ma jiraan oo Fardowsada hadda ahaysiin wiilkayga waa ay dileen, waa uu dhintayba, waa dhintay, UK ma noolo.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Ma garad? Waxaana dilay dadkii haystay.
Haye.
Gabdhahu maxay ka dilayaan? Waxa ay ka dilayaan maxay tahay?
Maxaa kala dhexeeyo?
Maxaa kala dhexeeyo? Shalay waxaa weye maarata wiil walaalkooda u yimid oo badbaadiyeen, xataa bilad sharafay mudan yihiin, maxay ka dilayaan? Calaa kulli xaal, markii annaga Cabdiqaadir Ciise la wacay, waxaa la yidhi Cabdiqaadir Ciise, annaga waxaan ognahay, waana kana caddaynta aan hayno, wiilkaas inaa wada xiriirteen oo noo sheegay wax walbana oo noo sheegay. Yuusuf Kabaale in adeer waxa weye wiilashii ma ku salintay? Gabar baa hadda u xiran kiiskana, waxaa la rabaa gabdhaha in lagu soo gudiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxa weye Yuusuf Kabaale been ma ka sheegi kariyo, waxa weye wiilashiisana waa uu haystaa, waxa weye haddii been ay sheegaan anaana maxkamadda ka hor caddaynay, waana beentiis wey. Ma garat? Waana wacay, taleefonkuna iga qaba la'yahay, weliba xildhibaano ka hor dhahay oo ka hor dhahay oo ka hor caddeeyey, anaana ka hor caddaynayuu yidhi ee taleefonka iga qabto. Calaa kulli xaal, marka waxaa dhacday waxa weeye markii Cabdiqaadir oo sidaas uu yiri oo Yuusuf Kabaale la wacay oo Cabdiqaadir meel walba ka raadiyey, in wiilkii lasoo diray oo la yiri orod bax saldhigis geey. Ma garatay? Alxamdulillah, horta waxaa Ilaahay mahadiya marka in gabdhihii walaalaheen ah wiilkii horta nabad qaba, socda, caafimaad qaba, in uu yimid saldhigga Oo maanta uu nool yahay, uu taagan yahay.
Ooba horta been laga haddaan la dilin bayba nasiib lahayn oo gabdhaha dusha laga saari lahayn.
Gabdhaha dusha laga saari lahaa, ma fahmi?
Wallaahi bilow, arrin adag waa garta.
Marka haddadan gabdhihiyaa marka hadda now la haystaa, waxaan rabaa haddana kiiska in lagu rogo oo la yiraahdo ayaga afduubtay.
Muhaayaro soo qaba, xog badanaan ku haya u
Wiilashiina labadiiba waa la haystaa hadda, labadiiba waa xiran yihiin.
Mahaayira soo qabo, okay.
Amoor, hortii arrintan waagii ay cusbeeday, ay waktigii ugu horreysay ah ee xanuunka laheeday, ee Soomaalidoo dhan iyo dhallinyaradoo dhan ay u wada kacday, baan waxaa sameeyey hal habeen baan ka hadlay arrintaas, ayaa meel tegey. Kadibna waan isgaabiyey. Markaa arrinta siyaasadda ku jirta aan fahmay, waan baxay, rag baan raadiyey ehel ah ee qaraabo ah. Qof kastana ehel iyo qaraabo uu leeyahay. Markaan raadiyey ee WhatsAppyadoodii aan wada helay, qof walbaba wuu iga gaabsaday arrintaas. Inaan wax kaaga sheego baan ka wada hadalno haddaad u baahan tahay, waxaa laygu dhahay waa inaan wada kulannaa si caadiyana, life to life aan wada hadalna, laakiin ma rabo inaan kaala hadlo WhatsApp. Waan baxay, magaaladan tagay, rag baan isu aruuriyey. Waa i fahmi kartaa, aniga ma raba codkayga xitaa inuu hodhowti birri ka maalin Afrikan joogaa, in hodhowti dhibaato ii timaado ma doonayo, laakiin xaqa in laga aamusin waa idinku boorinaa. Geesinimada aad bannaanka u taagan tihiin, raganimadiinna, wiilashaas damqashada aad u damqahaysiin, dhammaanteena u wada damqahayno. Laakiin haddii ay meesha awood taallo, dhibaato badan ay taallo, qof walba isgaabinaa, waana xaq inaa isgaabiso. Okay, raggii baan la wada kulmay. Waxaan dhahay, niman yahow, xidido mukay baan wada nahay, waan iswada dhalnay, Soomaali baan isku wada nahay, balse ragga maanta inuu bannaanka in soo istaago hadla loo baahan yahay waa idinkan ku dhah. Ilma adeeryaalow, arrintan idinkaa laydinkaga baahaya inaad ka hadashiin. Okay, ummadda Soomaaliyeedna garabkiinay wada taagan tahay, cid wax idinka hagrahaysa ma jirto, laakiin wiilashaas dhibaataysan rag u hadli karo waa in laydinka helaa ee bannaanka soo istaagi karo. Waxay yidhaheen, wax dhinaca wax yariisa aan kuu sheegno in adeerow, horta waa mahadsan tahay. Dhibaatada aad dareemaysiin, aad wiilashaas ka dareemaysiin, dhibaato ka weyn baa jirto. 4.5 baa wax lagu kala qaataa oo cad, wallaahi hal beena ku diri maa maanta. Waxay yidhaheen, 4.5 baa wax lagu qaataa, anaka waana la matalaa, xildhibaan baan leenahay. Xildhibaanka aan anaka leenahay maanta iska daa wiilashaasi, inta ka badan ee dhibaato uu ku haaya afka aan kala qaadi karin haddii aan idiin soo tirino, ayakoo wada oyhaya social media idinsoo wada istaagayaan. Ma fahmaysaan? Ilaa dowladda federaalka ay gacanta ka taagtana anaka arrintaas kama hadli doona. Dowladda federaalka ugu sinaynaa reer social media haddii aynan cabsihaynin, rag aan cabsihaynin ee tolka ah ee qaraabada ahna arrintaas way u fasaxan yihiin, wayna ka hadli karaan her iyo habeen, way fasaxan yihiin igu dhaheen. Waa rag ganacsato ah, South Africa ku wada nool ha leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi tala ayakoo toddoba gaara ayaa wada kulansiiyey. Ase waxaan ku dhahay, ilma adeeryaalow, saan nama qabatee, idinkaa naga xigaa, idinkaa naga xigo inaa hadashiin baa garabkiinu kusoo istaagi karnaahe, xaqana laguma istaago. Ilma adeeryaal, waxaan waa xaq Soomaalida ay ka wada hadlayso, waana waxaan u wada jeedno. Waa laba wiil oo dhallinyaro ah iyo familkoodii oo dhan ee dhibaataysan. Inaa aamustaan wax idin qurxuun ma ahan baan ku dhahay, aan ku dhahay. Waxay yidhaheen, arrintaas haddaan ka hadalno meelo kaloo dheerdheer bay tegaysaa, dad maanta nabadooda ku nool oo caafimaad qabo baa dhibaato loo geysanaa, mana ka hadli karnay dheheen. Amoore neew, arrintan waa bilowday bilow ilaa dhammaad, adigoona cidna ku xadgudbaynin, caytamaynin, wax cid dhehaynin baa arrintan si cadaalada aad ugu hadlohaysaa, si maxkamad aad ugu hadlohaysaa. Leeyahow, hore u socda.
Laga yaabo xataa xeer ilaaliya inuu intu xirto oo gabdhahaas maarata waxa weye xirnaadaan. Sababtoo hadda
Hal mar erayga xeer ilaaliyahana ansaxna inaad xeer ilaaliyuhu wuxuu la shaqeeyaa Yuusuf Kabaale. Hadalkaa dhegeysta.
Yuusuf Kabaale wada shaqeeyaan.
Xeer ilaaliyaha dhan oo wax baaraya Yuusuf Kabaale la shaqeeyaa.
Baaruhu wuxuu la shaqeeyaa Yuusuf Kabaale. Macalimaad wuxuu la shaqeeyaa Yuusuf Kabaale. Waxa weeye maarata all Yuusuf Kabaale la wada shaqeeyaan.
Meeshaan la leeyahay oo loo difaadig leeyahay oo macalimahdi u difaadig leeyahay oo la interest garaynayo waxaa waaye Maama Jawaahir, maamada gobolka Banaadir. Ma fahamte ujeedada meeshaan laga leeyahay? Waxaa loo daafadig leeyahay ilmahan markay odaga heleen kiiska loo bedelayo Maama Jawaahiraa loo socdaa. Maama Jawaahir oo ah maamada keliya ee qof walba oo Soomaaliya gobolka Banaadir hadduu 9 saaco habeennimo lasoo waco Hurdada ay uga kacdaa. Mas-uul 9 saac oo habeenimo hurdo kaaga soo kacaa ma jiraa? 9 saac oo habeenimo, habeenimo Dayniilay joogtay, 9 saac habeenimo gurigeeday ka baxda. Waa hooyo waayeela. Marka dadka noocaas oo kale ee nuxur kale ee ummadda Soomaaliyeed wax u qabahaayo ayaa la rabaa in la baabi'iyo oo lagu bedelo dad aan waxba gelin, lagu shaqaysto danahooda iyo siyaasadahoodan ay ka fushaan. Soo dhow.
Maya, maamada hadda waxaa loo daba joogaa kiiskan, maadaama qofka lug kusoo galaba fiidiyoyo inay haysaa la moodayaa hadda dee oo wiilashu xog u gudbiyeen.
Ayadayba af duubataa baa la dhahaya haddeer.
Af duubatay, yacni waxaa la diidayaa.
Haa, laakiin waxaa la diidayaa fiidiyoyo iyo wax intay u dhiibeen inay maamadu soo bandhigto baa lagala dagaalaya. Waxaa la rabaa qof kasta oo wiilasha xiriir la samaystay in la
Maya, no.
Haa, waa kaa Waa
dhabargooyo.
Sug, sug.
fahantay.
Sug, suga, suga, suga. Midda kale oo la rabaa kuu sheegaya marka oo la diidan yahay, anigu sibaa u fahmay dadka hoos joogo amba maarata xogta maaragtay meel fog wax ka arkana qaabay wax u fahmeen. Qof walbana fikradahan waa la isku darsadaa. Anigu marka waxay ila tahay dadka wiilkan UK ah maalinta ummadda Soomaaliyeed u soo cabanayay dhib boo sheegtay, familkan dhib bay sheegtay, labada wiil inay dhib ay ku jireen. Dadka Ceelhuur joogay oo dadkan dhibaateeyey ayaa waxaa lagala cararayaa maxkamad, ile baashi maxkamad bay tagtamayn hadhe. Maxkamaddii waxaa la rabaa marka dad lala soo istaajiyo oo lagula maxkamadeeyo. Fahma? Fiiri, Fardowsa iyo Mataanta iyo Maami Jawahari waxa loo daba orday waxa weeye in lagula maxkamadayaa la rabaa. Lama rabo Ceelhuur kuwa wiilkan dhibaatada u geystay in la keeno maxkamadda, lama rabo.
Haa, kiiska meel kale la rabaa in loo bedelo.
Kiiskii yani waxaa la rabaa meel kale in loo bedelo. Hore maxaa kugu sheegay? Haddii aad rabtid in familkiina xur aad noqotiin, waa inaad tirahdaa dadka hadda ku badbaadiyey aad la joogtid meeshaa ku geeyey, waa inaad tirahdaa ayagaa i afduubtay, raacda reeb baa lahaa.
Ee walaala, wax maskaxiyan in loo fakeraa loo baahan yahay. Fardowsa waa gabar ganacsataa iyo business haysatee, maxay uga baahanta u afduubanaysaa wiilashan? Qofka waa in caqliga laga shaqaysiiyaa, ma ogtahay?
Absolutely. Marka wiilkan inuu afduub ku jirin hadda codadkaa daarayna kamid tahay waxay u noqonaysaa proof.
Hadalba wuxuu ku leeyahay Yuusuf Kabaale iyo wiilkiisa iyo tiim abaayo waxaa ku jira niman abaayo waaweyn oo saraakiil ciidanaha ku jira, ama nabad sugid ha noqdaan ama booliis ha noqdaan ama military ha noqdaan.
oo laba kaarayaala Oo laba kaarayaala soo sheeg.
Nimankaas oo laba simkaarlayaashaasa waxay doonayaan inay isbadbaadiyaan. Ninka hadda dambe baarista samaynaya kiiskan, Yuusuf Kabaalow dabaasta Frele, waxa dadka xirxiranaya oo Xamar Jajab ku xirxiranayana waa isaga laftirkiisa iyo guddoomiyaha degmada. Ma fahanta xabiibti? Labadooda waay. Isla isagii afku dhiiglaha ahay oo dadka xagga kusoo baabi'inayay ayaa halkaana ku yiri dembi baarisaan ah. See cadaaladda lagu kalsoonaanaya? War Soomaaliya cadaaladeeda laguma kalsoonaa karo. Shuutow, TikTok aad nala joogtaa walaala, haddaad na maqlayso, shacabkii ummadda Soomaaliyeed indhaheeda wiilasha waa ku jeedaan. Wax badanaanu ognaa, wax badanaanu u jeednaa, wax badanaanu aragnaa, wax badanaan qarinaynaaye. Ceebtu booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda iyo dembi baarista horta la geli doontaa. Wallaahi baan waxba la idin asturan iyo bilaahi. Haddaan is leedihin Yuusuf Kabaale dembi ka ilaaliya, cadaymanaya.
Anigu laakiin waxaa isleeyahay arrinkaa Shuuto haddii loo geeyo si sax uu qaadaya kiiska.
Hadda Shuuta hanala hadlo, hanala hadlo.
Aniga saasaa aaminsanaa. Yes, saasaa aaminsanaa.
Ah, wallahi Shuuta aniga waxaan aaminsana abaa intaan ka aragna isagoo kiisas badan qaadaya, inta waxa maxkamadii keliya oo Soomaaliya ku taalo oo cadaalada wey baa u arkaa anigu arrinkaas. Hadduu Shuuto gacanta u galana, waxaa ogahay inuu arrinkaaseeto cadaalad ku dhammaan doono.
Waa sax.
Shuuta dhagaha malaha walaal, indhahana malahan, TikTokna waa leeyahay.
Inuu aqbalo soo kama horeyso.
Annagu waxaanu doonaynaa mujtamaca inta soo hor fadhiisto kaftan. Maanta baasha waa kasoo baxday, qabiilna malahan, Soomaaliya oo dhan farqaha ku dhegane. Halkaa Shuuta inta noo soo fadhiisto inuu yidhaha kiiskan iyo baaritaankiisa anaa la wareegaya, waana ka cadaalad keenaya. Warcad ma tahay?
Laakiin asagu kiisaska uu qaado dee shacabka ma qaada badanaa, kiisaska milatariga iyo ciidamada.
Dee waaba haddaba dembi waa criminal waa abaayo.
Hal mar ii kaada. Shushu, hal mar ii kaaday, anaa fahansiinaya abayo. Meeshuu ka soo galaya Shuutan kuu sheegaa. Wiilka UK ah markii uu soo baxsaday ayaa waxaa loo sameeyey nin la yidhahda Cali Guudlaawe. Waxaa jiro shahaadooyinka maxaa la yidhahdaa ciidanka iibsado. Ninkii inta loo tegey maamul goboleedka wuxuu haystaa Hirshabelle, waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waa la yidhahdaa.
Si fiican baa u aqaanaa.
Waxaa laga soo qaaday darajo kabtan ah, ninkan inuuba kabtan yahay ciidanka. Ma garat? Halkaasuu Shuuta ka soo gelaya ciyaarta. Fahmaysa soo ma?
Odagana waa laba xidigle asagana.
Odaga ilmahan dhalana waa laba xidigla asagana.
Weligoodna tababar ma qaadaya, weligood tababar ma qaadan.
Weligood.
Reerka dhan baa madaxa la geliya. Meesha dhan waa meel lagu shaqaysta dee, dad laa kaabalaadarin waaweyn baa ka shaqaysta.
Hal qof oo weligiis gaardis aadana kuma jiro, waana kabtanno.
Haya. Wiil.